Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaam ee lahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Sanad guuro waxaan leenahay sanadkan 2024-ka Ilaahay ha nooga dhigo sanad nabadgelya, sanad caafimaad qaba, sanad bashbash ah, sanad barwaaqa, sanad argagixisada dalka laga ciribtiro Ilahay ha nooga dhigaan leenahay. Soo dhawaada asxaabay, muuqaalka share iyo like intaba noogu qabta. Share-ta iyo like-ta muuqaalka meel fog ayay gaarsiisaa. Soo dhawaada, page-kana way kala socodsiisaaye. Waa yahay, odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan waxay soo saareen in haddana muddo 30 maalmood ah dib loo dhigay duubkii ama caanashubkii iyo caleemasaarkii ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waayahay, odayaasha markaa maanta shir jaraa'id ay qabteen waxay sheegeen in Febraayo, 1-da February in yacni la duubi doono ugaaska, laguna caano shubi doono. Duubabka iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo dhammaan inta danaynaysa in ay yacni usoo diyaargaroobaan February 1-deeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaba ugaaska caanashubkiisa iyo duubkiisa dhowr jeer ayaa dib loo dhigay. Maxaa sababay? Maxaase keenayo? Waa su'aal in badan ay ka guuxayso, dad badan maskaxdooda ay ka guuxayso, oo la leeyahay sababta maxay tahay ugaaska mar walbaba dib loogu dhigayo oo yacni muddo 3 sano ku dhowaad ah ugaaska aan loo caleema saarin loona duubin sidii yacni caadada ahaan jirtay? Ama beesha Xawaadle ugaaskeeda markii ugaas meesha ka baxo, ugaaska labaad 4 bilood iyo wuxuu sugi jiray 10 casho, markaa wixii ka dambeeya ayaa la duubi jiray. Balse ugaaskan hadda waxay maraysaa sheekadiisa muddo 3 sano ku dhowaad ah ugaaska in aanan yacni la duubin oo weli sugayo oo yacni yahay duub suge ama caana ku shubid suge inuu yahay. Haddaba dadka qaar waxay leeyihiin, war sheekadii ugaaska ma waxaa laga dhigay duubkii ugaaska iyo caana shubkii ugaaska ma waxaa laga dhigay prank? Maxaa ugaaska loo duubi la'yahay? Sheekada odayaasha maxay noogu cayaarayaan? Dadka qaara dhahayaba aaminsanba oo sheekada waxa u heystaanba sheeko prank inay tahay u heystaanba. Oo odayaasha waxay leeyihiin dadkaasi, war odayaalow, prank-iga naga daaye, ugaaska duuba. Ha ugaaska ha lagu caana shubo, ha la caleema saaro. Maxay tahay waxaa loo meerinaya? One day, one day ugaaska lagu caana shubi kara ay dadkaasi leeyihiin. Haddaba marka odayaasha waxay sheegeen in mar colaade ay jirtay, marna abaare ay jirtay, marna fatahaado ay jireen. Intaas marka ugaaska marka la duubayo waxaa yani lala raadsadaa xilli jawi degan, dhulka barwaaqo yahay, dadka isku imaan karo ya ayaa horta ugaaska lala eegtaa duubistiisa iyo caleemasaarkiisa iyo caanashubkiisaba. Marka odayaasha waxay yidhaahdeen marxalado adag ayaan soo marnay ugaaskan inta uu joogay. Markaa koletaba xaaladda ayaa isugu kahay toosi weysay ayay leeyihiin. Mar walbaba waxaa imaanaya caqabado ayaa imaanayay oo ka hor imaanayay in la qabto shirka ugaaska, yacni lagu caana shubayo, lagu duubayo. Marka waxay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ha naga raalli ahaadaan. Ugaaska waa ognahay arrintiisa way daaday oo way raagtay, dibudhac badan ayaa ku yimid. Marka insha Allah waxaa noo madale ayay hadda leeyihiin February, 1-da February ayaa inoo balan ah ee sanadan insha Allah. Marka waxaan leenahay waxa la tiriyaa taag ma lahane, waa 30 maalmood hadda ayay dhammaanaysaayo, waa koleytaba waa hal bile, ha liska dulqaato. Odayaasha warkoodana koleytaba ha la yeelo insha Allah. Koleytaba odayaashaasi waa odayaashii yacni dhaqanka ahay ee beesha Xawaadle waxa yacni warkaasi soo gudbinaya. Ma aha oday kaleento, runtii ma aha oday kale, ma aha. Odayaashii waxa weeyaan dhaqanka beesha Xawaadle ayagaas. Marka taladooda ayaa markaa koleytaba lagu gowracan yahay. Xilligay balanta kama dambaysta ay qabteenna insha Allah xilligaas ayaa la gaari doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna sidaas ayaa loo sheegaya haddii Ilaahay yidhaahdo bisha labaad 1-deeda in ugaaskii beesha Xawaadle la duubi doono, lana caleema saari doono, laguna caano shubi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka odayaasha waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, howl adag ayaad yacni qabanaysaanoo waa ognahay howl adag ayaad ku jirtaan. Allah idinla garab galaan leenahay. Koleytaba ugaaska caanashubkiisa iyo duubkiisa iyo caleemasaarkiisa wax sahlan ma ahano. Waxaa weeye marti badan ayaa imaanayso.
Marti badan Soomaaliya geeska gees ayaa laga imaanayaa, caalamkaa laga imaanayaa, meel walbaa lasaga imaanayaa. Kuleytaba waxay u baahan tahay xilli wanaagsan oo yacni martidaasi imaanayso si wanaagsan loo soo dhoweeyo, loo sooro. Marka waxaan leenahay guddiga qabanqaabada caleemasaarka ugaaska iyo caanashubkiisaba, waxaan leenahay hawsha Ilaahay idin fududeeya idin leenahay. Waxa hadda hare waa uun 30 maalmood oo keliya. 30 maalmood hadday soo gabagaboobeysaa, wax weyn ma aha. Intii nool waxa weeye way gaaraysaayo, waa wax yar. Haddaa aragtaan oo 4 asbuucun, 4 asbuuc ka soo qaad, kabacdi waaba la joogaabo. Marka waxaan leenahay insha Allah maalintaasi ha noqoto maalin aad u weyn ayaan leenahay, haddii Ilaahayna wada gaarsiiyo. Waana maalin aad u weyn runtii oo ugaaskii beesha Xawaadle halkaasi lagu caleema saarayo, laguna duubi doono, laguna caana shubi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay ka mid tahay fantastisida waaweynka ee beesha Xawaadle mararka qaar ku soo aado xilliyada ugaaska la duubayo ama la caleema saarayo. Marka insha Allah waxaan leenahay guul iyo gobonimaan leenahay iyo si amni ah inay hawshaasi noogu qabsoonto, nooguna soo dhammaato haddii Ilaah yidhahdo, ayadoo dhib jirin, dhib la'aanna ah insha Allah. Taasna Ilaahan ka rajayna haddii Ilaah yidhaahdo. Akhaaray, muuqaalkan fogeeya oo meel fog gaarsiiya oo share-tii like-ta ku qabta. Dhammaan meel kastoo aad joogtaan waad isalaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.